Xitaa ninkii Rashki ahaa waa fahmi laayahay daraamada Istaahil. Marka hore ila daawada muuqaalkani.
Weynay qabataane.
Yaa wax ka hadlay? Ma cid baa ismaagtay? Cid ma ismaagtay?
Maxaa marka dhegiina ku maqasheen? Dhegiina waxaa ku maqasheen Rashka uu weydiinaya maxaa kugu dhacay. Marka waxay leedahay waxba iguma dhicine, waan jilooyaa, macnaha daraamadii aawadi jiray aan wax ka wadaa. Marka maxaa idinkaga baxay? Aniga waxaa iga baxay maalinta ninka la yihahda Rashka Style barteen ilaa hadda wax allaala waxay bulshada Soomaaliya la hor yimaadeen waxaasoo dhan inay daraamo ka ahayn, inay attention ku raadinayeen, sidoo kalena maaragtay sheeg inay views ku raadinayeen. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay dadka emotionalka ee social media ka buuxa. Waxaan arkaya maalmihii dambe dad commentiga ee luuqa igu soo qoraya, "Warniyo gabadha maskiinta ma iska dhaaftiin?" Dad kale waxay iisoo qorayaan, "Waxa wadda waa wax ka baxsan xuquuqul insaanka." Dadkii ugu khasri badnaa waxay iisoo qoreen, "Warniyo labadan qof haddii ay daraamo wadaan, daraamadu annagaa ku rabnee, niyo noo nabadgeli."
Istaahil iyo Rashka codaa ka soo fakaday, gaar ahaan Rashka cod kama soo fakane, Istaahil ayuu cod ka soo fakaday. Wixiiba waxaa la soo ogaaday in ay dharaamo cusub ay guud ahaantooda ay wada ahaayeen. Ninkii Rashka ahaa ayaa xitaa ku fahmay in sheekadan Istaahil ay TikToka ay la joogto ay markaasi ay tahayba drama, attention raadis. Iyadoo live ku jirta ayuu ninkii Rashka ahaa oo ay guriga isla joogaan, iyadana ay live ku jirto, ayaa waxa uu arkay iyadoo oynaysa. Markaas ayuu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay? What's wrong? Maxaa qaldan?" Muuday gelisay teleefonkii, waxaana laga dareemayaa in ay lahayd waa jiloyaa, micnaha waa jilayaa, waxaan waa drama, iga qalleeniyo. Sheekada horta halkaasay maraysaa. Istaahil drama cusub ay hadda bilowday, drama cusub ay hadda bilowday. Wixiina waxaa lasoo ogaadaybo in ay drama ay guud ahaantooda ay wada yihiin. Ninkan Rashka ahna yacni isagana mar horuu ku fahmaybo, oo waxaa la leeyahay waa uu ku fahmay sheekada in ay tahaybo iska drama. Isla ninkii Rashka ahaa ayaa sheekada fahmay. Bal saaxib bal soo dhawaada dhammaantiina, saaxib bal muuqaalka la higreeya dhammaantiina, saaxib bal sheegareeya dhammaantiina, saaxib bal la wadaaga asxaabtiina, saaxib bal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Istaahil iyo Rashka ilaa waagii ay isguursadeen waxa ay TikToka ay la joogeen, ay baraha bulshada ay ooga qiilinayeen, waxaa la soo ogaaday in guud ahaantooda ay ahaayeen drama iyo weliba sheeko mala awaal ah iyo sheeko abuur ah. Istaahilaa lasoo qarxiyey, lama soo qarxinaya muuqaal, iyadoo waxaa la arkay ninkii Rashka uu weydiinayo iyadoo oynaysa, "Bal maxaa kugu dhacay, aa la oynaysaa?" Waxa ayna dhahday, "Waxaan la oynayaa drama cusubaan watahay, iga leexo, ade iga leexo, drama cusubaan watahay, iga leexo." Bal saaxib bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxib bal muuqaalka la higreeya dhammaantiina, saaxib bal muuqaalka si sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina, si saaxib bal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad mahadsantiin. Istaahil iyo waxeeda oo dhan inay drama ahaayeen lasoo fahmay. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xitaa ninkii Rashki ahaa waa fahmi laayahay daraamada Istaahil. Marka hore ila daawada muuqaalkani.
Weynay qabataane.
Yaa wax ka hadlay? Ma cid baa ismaagtay? Cid ma ismaagtay?
Maxaa marka dhegiina ku maqasheen? Dhegiina waxaa ku maqasheen Rashka uu weydiinaya maxaa kugu dhacay. Marka waxay leedahay waxba iguma dhicine, waan jilooyaa, macnaha daraamadii aawadi jiray aan wax ka wadaa. Marka maxaa idinkaga baxay? Aniga waxaa iga baxay maalinta ninka la yihahda Rashka Style barteen ilaa hadda wax allaala waxay bulshada Soomaaliya la hor yimaadeen waxaasoo dhan inay daraamo ka ahayn, inay attention ku raadinayeen, sidoo kalena maaragtay sheeg inay views ku raadinayeen. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay dadka emotionalka ee social media ka buuxa. Waxaan arkaya maalmihii dambe dad commentiga ee luuqa igu soo qoraya, "Warniyo gabadha maskiinta ma iska dhaaftiin?" Dad kale waxay iisoo qorayaan, "Waxa wadda waa wax ka baxsan xuquuqul insaanka." Dadkii ugu khasri badnaa waxay iisoo qoreen, "Warniyo labadan qof haddii ay daraamo wadaan, daraamadu annagaa ku rabnee, niyo noo nabadgeli."
Anoo uur leh oo meeshaas ku urayo, xataa anigii inaa qubaysto, inaa tareen marsada tacaajisaayo baa ma aragtay wax ii qaba weyde, oo aad alaab ii dhaqi weyday, oo guri ii hagaaji weyday, oo dharkayga ii dhaqi weyday, anoo iska xanuunsan oo maaragta dhibaataysan adaanay uu reeyay. Ma fahanta walaal?
Hadda maxaa iga soo wacay, walaalow? Inabadtiri ani haddaa inabadtiri weysid, gaaladaasoo kuu sheegaa. Haddaa xataa waa i bursata, maxaa ii bursanay? Ani banaanta iga mar, walaalow, ammaan siinoo kula hadla ma rabi, iga leexo. Ani go-aanaan le qofta haddaa la dagaalo, waxaa jeclaha inuu ammaan isiiyo, inuu banaantaas iga maraa jeclaha. Ma jecli maalta nin. Walaal macaan, fiiri, ninaanu ku daryeelayn muxuu kuu taraa? Ishe ninkan oo rashta laha ima daryeelayo, ima daryeelayo walaal, walaal ima daryeelayo, muxuu ii taraa? Marta ani ayaanahan dambe xataa walaahi uurta martaa qaaday, wuxuuba istala weyn yahayba, uu ku tibriyaba, fiidiyo ilama duubaayo, lifet waa ila soo fadhiisan jira awal, hadda meela soo fadhiisto. Taas waxaaba taaga daranbo, hool iima qabanayo. Inaa uur leh waa ujeedaa, dharta ii dhaqi maayo, hool ii qaba maayo, guriga iila nadiifi maayo. Anigii uuraan leeyahay, martaa dhaha walaalow taala waxaan ii qabo, tacmaha maa la-daa oo idhaha tacmo malihid miyaa? Haye, habeentii saqdhax martuu waa maqribti la adimo oo maqribti la adimo oo 5 saac 6 saac la gaaro uu iisoo hoyanaa. Ani macnaha ma anaa dhalay martuu iisoo hoyanaa saqdhaxa? Qof buu soo hoyanaa, maxaa qof ku caawinayno, alaab kuu dhaqayn? Ilaa ani uuraa leeyahay mugta. Uur haddaa leeyahay walaal, hool ma qaban kari. Inaa wax culculeysa qaado, dhar dhaqo, alaab dhaqdhaqo, sosocdo waa idhibee. Intaas qof uur la walacaa ahay, xaalad xunaa ku jiraa. Anigaaba qubaysta qubaysa lahay baad soo caajisayaa. Aniga tinteedu waa isku dhadhagtay, inaa qubaysto oo jirtayga nadiifiya xataa waa ka caajisoobaa. Iska dhaaf inaa aniga wax guriga ku yaal, guriga yaala a qabtee. Marka ninaa i caawinayn an muxuu ii taraa? Ani oo istala tee weyn oo habeentii 5 saac 6 saac jiif iisoo doonana, ani muxuu ii taraa? Nintaan rashta laa wuu isbedela walaal. Habeentii saq dhex oo jiif iisoo doonana. Inta talama tah walaalow, qolaad degantay, qoltaada joog. Guriyaa degantaa soo maha? Waa imaqleysaa kuley, leefteyga waa daawanaysaa. Guriyaa degantaa, gurigaada joog walaalow. Maxaana iigu soo socotaaday? Ijaar maa iga dhiibtaa? Miyaa i caawidaa? Waxbaa iigu adoo sidaa igu ahay ba haddana habeentii saq dhexo basaa iisoo jiif iisoo doonanay, ima caawiysay. Dadaxanay alaabtaan dhaqaa ku dhawaa diiday. Waxay u tiri tacmaa maa la'da walaalow, taala wax ila qabadaa ku dhawaaba ii imaanaysaa, waaba ila joogtaay, wax ila qabadaa ku dhax ii qabo, cunto iisoo taray, alaab iisoo dhaq. Qof uur loo xanuunsana ahay haddaa ku dhaho, waxay leedahay tacmaa maa la'da, qabso otee waxay bas.
Muxuu ku turjumay? Maxay dhaheen marka dhakhaatiirta?
Maya, naagta waxay dhahday daktaradda ilmaha saacadan oo kale wadnihiisa inuu nuucsadaa la rabay, laakiin ma nuuxsanoobo. Marka waxay dhahday inuu fiican yahay ilmahan, inuu fiican yahay, inuu aadna waa u yaryahay dhahday.
Hadda anaa
Markaan baara aadna waa u yaryahay, waa wax yar, inuu intaa ka weynaadaa la rabay. Marka waxay tiri wadnihiisana ma shaqeynayo. Marka waxay dhahday guriga u noqo, balan labaadaan ku siinaysaa, dib baa u baaraynaa, laakiin maalmaan dib buu u dhigaya ku siinayaa. Guriga u noqo, maalmo taleento oo siyaade ah baan ku siinaa. Maalmahaas kale markay kuu dhamaadaan aa soo tirsatid, iisoo noqo. Markaasaa bal haddana controla aan fiirina inay uu ilmihii sida hadda uu yahay iyo inuu wax iska bedelayaan, uu ilmo nuunuucsana uu
Okay, hadda meeqa bilood buu ku sheegay hadda?
Marka waxay dhahday, marka waxay tiri laakiin maalmahaas oo hadda aan balan labaad ku siinayo dib kuu dhigayo, waxay tiri dhiig haddaa isku aragtana waxaa wacdaa emergencyga. Markaasaa dhaa waay dhiigtaa tisheeteen rashta dhiigtay tisheeteenaysa naagta maxay taa dhaa uurtayga ma nabad qaba miya? Maxaa dhacay dhiigtay tisheeteenayso? Qalqalay bay ugu furto, ma fahamte? Markaasuu yidhi asa waxaa dhahay ana af Jarmalaa ku dhaxtaa bibi alles gut wala problem ifahansiya ku dhahay. Cunugu ma problem baa mase waa beela ma aha miya cunuga, mase problem baa jira ku dhahay, fahansii wax dhiigta aad tasheeteenaysa maxay taa dhahday daktar. Marta waxay ugu tiri maya cunuga.
Dhakhtarka ma kuu sheegay? Fiiri, fiiri, dhegeyso, inta bilood uu yahay ma kuu sheegay ama inta maalmood?
Inta biloodoo yaa maba sheegin oo takhtartii kombyuutartii ilmaha markii la saaray aaday u yar yihiin, waa wax aad u yar, dhibic yar waaye, si fiican ma loogu jeedo. Bil iyo barna ilmihii waa dhan yihiin.
Hadda waxa qasaba, fiiri, inaadeer dhegeyso. Adiga horta Yurub baa joogtaa, Jarmalna waa meelaha ugu daran oo dhakhaatiirba loo aadaba. Hadda anagu Ingiriiskaan deganahay. Ingiriisku dadka markii loo caali waayo oo dhakhtarku ay ku wareeraan, meeshay aadaan waa Germany wey. Jarmal marka ma kala saari waayine, amuus hadda uurba jirinba oo aad labadiinu iska dhaadhiciseen.
Maya, uur wuu jiraa walaaltee. Ee ifahane walaaltee, hortaadi Daahirdiiniyow darqasta ay wadina ifahan, uur waa jiraa. Fiiri, midaan kuu sheegaa Daahirow.
Waxaan ku dhaha ilmaha saasa way jiraan, maxaa aanu nuuxsanayn bil iyo bar. Gabadhan hadda oo aamus aa dhehaysay oo muqaalid uu qoran tahay, Sweden ay joogtaa. Adiga Daahirdiin uur ma yeelan, naaj ma tiid moogta. Waxaa naagaha dumarka yaqaano bil iyo bar.
Dhakhtar baan ahay, dhakhtar baan ahay.
Dhegeyso, waxaa takhtartaa malaanay dhegeysanayo fuustaan ugu soo riixin. Cunugkeyga waa run, uurna waa leeyahay. Tubaraaca jooji, Daahirdiini. Fiiri, uur waa leeyahay saaxib, ma fahantay? Laakiin ilmihii
Ma yeelan maa tiri, Daahirdiiniyo?
Yalxo muutal dee boowe. Fiiri.
Yalxo muudgal.
Marta Daahirdiini, ilmaha bil iyo baraa wadnihiisa lagu ogaadaa. Ilmahaygana bil iyo bar way gaareen, laakiin takhtaradu wadnihiisa laadahay, ma nunuuxsano waa wadnihiisa. Marka waxay u tiri ilmahan inay caafimaad qabaan intale ani ma odi bay tiri.
Buuggii, dhegeyso, buuggii uurka ma lagu siiyey? Buug ma lagu siiyey? Wax caddayna ma noo haystaa? Evidence ma haystaa? Markhaati ma haystaa?
Markhaati maxaa la caddeyn qasab miya inaa adig ku tuso caddeyn?
Sideen ahaan baa ku weydiiyey generally ma lagu siiyey?
Maya, adi Maanta ala tashana, ma qasab baa inaan kuu caddeeyo caddeyn?
Maadaama
Afteyga ma aamintid, uur ma lihide. Waxaan amay beentaa maxay tahay? Daahir, waa qaldantahay ah, aniga iguma xadgudbi kartid. Naayaa uur leena uuraan leeya dheesa maa jirto. Daahir, waa ida darantahay, iima soo qaadan kartid dadka aniga.
Daahir, Gabadha dumaashaha ka xirto, gabadha uur waa leedahay.
Siday ma caayinte, anuu ma caayin.
Fiiri, uur waa leeyahay.
Su'aal baan weydiiyey.
Mutaldi adeer, uur waa leeyahay, laakiin ilmihii baa shaqayla. Walaal, murug baa iga muuqata, hooyo murugaysan baa ahay. Naagahan oo Yurub jooga way soo qabsadeen, waxay u dhaheen annaga cunugeena bil iyo bar baa wadnihiisa ku ogaanay. Anigana waxaa ku dhahay cunugtayga bil iyo bar waa dhan yahay, laakiin wadnihiisa maanta waa lasoo ogaan waayey. Marka saasaa igu dhacdaanay, ma fahante? Liituaniyaan ilmo uu dhashteen Yurub waa soo qabana asaga xataa waa tanaa kuley Yurub ilmo waa kuley caruur.
Wiilgooni marbuu uur yeeshay, ilmaha ka dilmay.
Maya.
Uur ma yeelan, laakiin
Maya, gabadha waraaqdiina keena. Maxay tahay qofka afkeedaba iyadoo qof dhanoo weyn oo qaangaara waa ayadaaba afkeeda aaminaynaa, ayadaana na tiri uuraan leeyahay. Anigu hadday uur leedahana alxamdulilah, hadday salayn alxamdulilah, laakiin ma aha inaad tahay itus itaabsii macnaha gabadha.